Waxaanu ka waxay baratay waxaanu nahay oo fuwareen hadda annagaa jamhada, maanta annagaa jamhada. Waxaanu ka jawaabaynaa gaadhigii aanu mas-uulka ka ahay ee wakaaladda biyaha ee annagu aanu soo kaxaysannay ee aan noo shaqaynayey ee mas-uuliyaddiisa annagu qaadnay, mid haysa laguma soo darin, annagaa ka mas-uulahay. Halkaasuu noo joogay inamada yaryar ee ka yimi Riyaxlo iyo Bilcille ee nagaga dambeeya sidan u dulqaadan mayno, ka dulqaadan mayno. 24 saac gudahood haddaan gaadhigii naloo keenin, wixii dhaca annagu mas-uul kama ahin. Annaga dawladdu tallaabo nagagama qaadi karto, cidi nagagama caban karto. Bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Annagoo ah odayaasha degmada Dhoqoshay, waxaanu ka odayaasha degmada Dhoqoshay hadlaynaa arrin xalay halka ka dhacdo dhib leh, arrintaasoo ah in inama yararo halkan magaalooyinka lagu xigay agteeda ah intay xalay soo abaabuleen ay gaadhigii aan damiinka ka ahayna noo joogay degmada inay kaxaysteen oo ay yidhaahdeen oo fariin baa layahaa, jabad baa layahaa ay yidhaahdeen. Annagu ma naqaano jabaday tahay, maaha, waa reer nagu soo duulay baanu aragnaa annagu. Waxa weeye jawaab degdeg aanu ka bixinaynahay marka haddaad maanta bixi lahaydeen iyo haddii kaleba waa Bilcille iyo Riyaxidho weeyaan iyo magaalankan wixii qarka lagu hayo weeyaan. Haddaad maanta bixi lahaydeen iyo haddii aad dunida ka joogi lahaydeen, iminkadaasaan ka bilaabaynaa wixii aa naguma hadlaysaan marka baayo haddaan gaadhigaasi degdega loo keenin markana.
Cayayaanka uu wato oo fureen inay ka dhaceen gaadhi wakaalada biyaha u shaqaysa inay dhaceen. Haddaanu nahay degmada Dhoqoshay Habar Jeclo, cayayaankaasi waxay kacsay gaadhigaa u shaqeynay wakaalada biyaha. Waxaan afartaa beri la wareegay. In badan baa lagu hubeynayay Riyoxidho, balliga wax loogu karinayay. Ragga ka dambeeya wada waanu ognay magacyadooda iyaga. Waxaan ballan qaadaynaa gaadhigaa inaanu sidayada halkiisa ku tagno. Haddii wax laga qaban waayo, hadduu waxba ka qaban waayo badhasaaka gobolku, madaxweynuhu ka qaban waayo, wasiirka arrimaha waxba ka qaban waayo, bartiisa inaan ugu tagno oo ugaadhsano ayaanu ballan qaaday. Nabadgelyo badan baan haddana hor socda ka shaqeynay. Maanta kaasaa nabadgelya, kaasaa lagu nabadgeliya, cid kale lala hadli maayo. Haddii kaasaa lagu wada hadlayaa, ha ka bixina Riyo Xidho. Waa laydinka soo waayay dagaalkii qabaa'ilka Riyo Xidho, Bilcille, Yuclubo. Raggan maanta bootay, odayaashtii u bootay intay degaanka u yihiin waa laga soo waayay. Islaam madhibaana laga helo joogtay, waynu ognahay. Sidiina baa walaalayaal uga yaaci doontaan. Waxba dee odayaashii idinta u hanjabina, kaana waynu ku wada hadlayna haddii Alla ka dhigo 24 saac haddaan gaadhigii lagu soo celin.
Haddaanu nahay Habar Jeclo, annaga awalba nabadda haynay. In badanna arrinka halkaa ka dhacay xalayto, gaadhigaa la kaxaystay, aanu ka mas-uulka haynin, aanu damaanadiisa haynay. Haddii aan la haddii aanan haddaan jawaab haddaan la keenin, inaanu jawaab degdega oo gacanka hadala aanu ka bixinayno, aanan dibna wax in badan baanu wax ka dulqaadanay. Waxaanu ka dulqaadanayna maanta waxba ka dulqaadan mayno, waayo way isu soo tareen. Maanta ka dulqaadan mayno, wax laali waxaanu ka dulqaadanaynaa ma jirto. Jawaab degdeg aanu ka bixinaynaa. Waanaynu istaqaanaa hadda Habar Jecliya Habar Yoos, waana istaqaanaa. Dagaallo badan baynu wada gallay. Ninna waxba maanta dee taariikhda waa la wada hayaa. Taariikhda maanta annagu waxaanu samaynaynaa gacan waxaan ahayn gaadhigaa iyo wixii kale aanu aragno gacan baanu ka hadlaynaa degdeg haddaan 24 saacadood gudahood lagu soo celin gaadhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay shacabkii Dhoqoshay amase beeshii Habar Jeclo, in badan baanu dulqaadanay. Raggii dhintay baanu ka dulqaadanay. Nabadgelyada cid way deeqi weyday, wixii ina deeqi jiray unbaa ina deeqaya. Wabilaahi towfiiq, kaasaanaynu ku wada hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamaahiirta degmada Dhoqoshay, waxaanu halkan ugu soo baxnay oo aanu ka dhiirjinay xaalad xalay ka dhacday degmada Dhoqoshay oo ka geysteen jabhada uu hogaamiye ninka la dhaho oo fureen. Dadku in badan baa aanu xishoonaynay, in badan baanu dul qaadanay oanu isla nidaamka Somaliland la ilaaliyo, laakiin ninkaasi jabhadaasi nidaamka Somaliland way ka soo horjeesatay. In badanna waa la dhowrayey, waana reer khaasa. Waa la cafiyey, madaxweynaha qaranku waa cafiyey iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way cafisay, laakiin cafiskii loo cafiyey wuu kaga sii daray. Maalin afraad baa la cafiyey, jabadda in lasoo xareeyaa lagu talagalay. Waxaa cafiskaa ka shaqeeye soo dhoweeyaa waa odayaasha Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo oo fureen jabhaddii wuu kaga sii daray arrinkii xalay wuxuu Dhoqoshay ka geystay kol aan aad iyo aad uga nugu xumaanay.
Waanu tallaabo cadda ka qaadi doonno, markaasoo ah gaari degmada ka shaqaynayey oo wasaaradda biyuhu leedahay oo noo shaqaynayey oo annagu aanu damiin ka ahayn oo uu noo joogay oo shaqadayada noo wada, inuu xalay 4tii habeenimo Dhoqoshay ka afduubtay. Waxaanu ballan qaadaynaa, Somaliland way eegatay farato ninka la dhaho oo fareen oo way u dulqaadatay, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay degmada Dhoqoshay iyo shacabkeedii inaanu haddii Ilaahay ka dhigo 24 saacadood gudaheed oo aanu kaga soo dejin doono Gacan Libaax baabuurtii hore uu haystay ee ka mid ahayd kuwii miinada iyo kuwa ka kaxaystay Oodweyne iyo kuwa xalay kaxaystaba. 24 saacadood gudahood ayaanu ku soo qabanaynaa. Muuse Bixi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, nagu hadlay annaga. Mar haddaad adigu waxba ka qaban weyday, annagaa soo qabanay, nagu hadlee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afka degmada Dhoqoshayba iyo afka beesha beelweynta Habar Jeclaba waxaan leeyahay, qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa, jabhad jabhad baa kaa fujisa. Haddii aad jabhadayseen Garxajisow, annaguna waa jabhadaynaynaa insha Allahu tacaala. Gacan Libaax baynoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan nahay dhalinyarada degmada Dhoqoshay ku nool ee beelaha Habar Jeclo, waxaan halkaas aanu ka dhaliilaynaynaa nimankaa jabhadda sheeganaya oo fureen diidka sheeganaya ee dowladdii diiday, xalay lagu soo duulay ee laga dhacay baabuurtii magaalada u shaqaynayay, biyaha u shaqaynayay. Haddaan nahay dhalinyarada beesha Habar Jeclo, waxaan ku baaqanaa dowladda waxba lagu waayey, kaasaan hadday 24 saacadood noo geynaya gudahood, kaasaan wax kaga qaadana. Haddaan
Waxay baratay waxaanu nahay oo fuwareen. Hadda annagaa jamhada, maanta annagaa jamhada. Waxaanu ka jawaabaynaa gaadhigii aanu mas-uulka ka ahay ee wakaaladda biyaha ee annagu aanu soo kaxaysannay ee aan noo shaqaynayey ee mas-uuliyaddiisa annagu qaadnay. Mid haysa laguma soo darin, annagaa ka mas-uulahay. Halkaasuu noo joogay. Inamada yaryar ee ka yimi Riyaxdho iyo Bilcille ee lagaga dambeeyo sidan u dulqaadan mayno, ka dulqaadan mayno. 24 saac gudahood haddaan gaadhigii naloo keenin, wixii dhaca annagu mas-uul kama ahin. Annaga dawladdu tallaabo nagagama qaadi karto, cidi nagagama caban karto. Bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Annagoo ah odayaasha degmada Dhoqoshay, waxaan ka odayaasha degmada Dhoqoshay ka hadlaynaa arrin xalay halka ka dhacdo dhib leh, arrintaasoo ah in inama yararo halkan magaalada lagu xigay agteeda ah intay xalay soo abaabuleen ay gaarigii aan damiinka ka ahayna noo joogay degmada inay kahaysteen oo ay yidhaahdeen oo fariin baa lahaa, jabad baa lahaa ay yidhaahdeen. Annagu ma naqaana jabadii tahay, maaha, waa reer nagu soo duulay baanu aragnaa annagu. Waxa weeye jawaab degdeg aanu ka bixinaynahay. Marka haddaad maanta bixi lahaydeen iyo haddii kaleba, waa Bilcille yar iyo xidho weeyaan iyo magaalada kale wixii qaxar u hayo weeyaan. Haddaad maanta bixi lahaydeen iyo haddii aad dunida ka joogi lahaydeen, imikadaasaan ka bilaabaynaa wixii aa naguma hadlaysaan marka baayo haddaan gaarigaasi degdega loo keenin markada.
Cayayaanka uu wato oo fureen inay ka dhaceen gaadhi wakaalada biyaha u shaqaysa inay dhaceen. Haddaanu nahay degmada Dhoqoshay, Habar Jeclo, cayayaankaasi waxay kaxsay gaadhigaa u shaqeynay wakaalada biyaha. Waxaan afartaa beri la wareegay. In badan baa lagu hubeynayay iyo xidho balliga wax loogu karinayay. Ragga ka dambeeya wada waanu ognay magacyadooda iyaga. Waxaan ballan qaadaynaa gaadhigaa inaanu sidayada halkiisa ku tagno. Haddii wax laga qaban waayo, hadduu waxba ka qaban badhasaaka gobolka, madaxweynuhu ka qaban waayo, wasiirka arrimaha waxba ka qaban waayo, bartiisa inaan ugu tagno oo ugaadhsano ayaanu ballan qaaday. Nabadgelyo badan baan haddana hoos alle ka shaqeynay. Maanta kaasaa nabadgelya, kaasaa lagu nabadgeliya. Cid kale lala hadli maayo. Haddii kaasaa lagu wada hadlayaa, ha ka bixina Riyo Xidho. Waa laydinka soo waayay dagaalkii qabaa'ilka Riyo Xidho, Bilcille, Ducdhabo. Ragga maanta bootay, odayaashtii u bootay, intay degaanka u yihiin waa laga soo waayay. Islaam madhibaana laga heloo joogtay, waynu ognahay. Sidiina baa walaalayaal uga yaaci doontaan. Waxba dee odayaashii idinta u hanjabina. Kaana waynu ku wada hadlayna haddii Alla ka dhigo 24 sac haddaan gaarigii lagu soo celin.
Haddaanu nahay Habar Jeclo, annaga awalba nabadda haynay. In badanna arrinka halkaa ka dhacay xalayto, gaadhigaa la kaxaystay, aanu ka mas-uulka hayn, aanu damaanadiisa haynay. Haddii aan la haddaanan haddaan jawaab haddaan la keenin, inaanu jawaab degdega oo gacanka hadala aanu ka bixinayno. Aanan dibna wax in badan baanu wax ka dulqaadanay. Waxaanu ka dulqaadanayna maanta waxba ka dulqaadan mayno, waayo way isu soo tareen maanta.
Ka dulqaadan mayno wax laali, waxaanu ka dulqaadanaynaa ma jirto. Jawaab degdeg aanu ka bixinaynaa, waanaynu istaqaanaa. Hadda Habar Jecliya Habar Yoos waana istaqaanaa, dagaallo badan baynu wada gallay. Ninna waxba maanta dee taariikhda waa la wada hayaa. Taariikhda maanta anagu waxaanu samaynaynaa gacan waxaan ahayn gaarigaa iyo wixii kale aanu aragno gacan baanu ka hadlaynaa degdeg haddaan 24 saacadood gudahood lagu soo celin gaariga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay shacabkii Dhoqoshay amase beeshii Habar Jeclo, in badan baanu dulqaadanay, raggii dhintay baanu ka dulqaadanay. Nabadgelyada cid way deeqi weyde, wixii ina deeqi jiray unbaa ina deeqaya. Wabilaahi towfiiq, kaasaanaynu ku wada hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamaahiirta degmada Dhoqoshay, waxaanu halkan ugu soo baxnay oo aanu ka dhirginay xaalad xalay ka dhacday degmada Dhoqoshay oo ka geysteen jabhada uu hogaamiyey ninka la dhaho oo fureen. Dadku in badan baa aanu xishoonaynay, in badan baanu dul qaadanay, waanu isla nidaamka Somaliland la ilaaliyo, laakiin ninkaas iyo jabhaddaasi nidaamka Somaliland way ka soo horjeysatay. In badanna waa la dhowrayey, waana reer khaasa. Waa la cafiyey, madaxweynaha qaranku waa cafiyey iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way cafisay, laakiin cafiskii loo cafiyey wuu kaga sii daray. Maalin afraad ba la cafiyey, jabadda in lasoo xareeyaa lagu talagalay. Waxaa cafiskaa ka shaqeeyey soo dhoweeyena waa odayaasha Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo oo fureen jabhaddii wuu kaga sii daray arrinkii xalay wuxuu Dhoqoshay ka geystay qol aan aad iyo aad ugaan uga xumaanay oo aanu tallaabo cadda ka qaadi doonno, qolkaas oo ah gaari degmada ka shaqaynayey oo wasaaradda biyuhu leedahay oo noo shaqaynayey oo annagu aanu damiin ka ahayn oo uu noo joogay oo shaqadeeda noo wada, inuu xalay afartii habeennimo uu Dhoqoshay ka afduubtay. Waxaanu ballan qaadaynaa, Somaliland way eegatay farato ninka la dhaho oo fareen oo way u dulqaadatay, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay degmada Dhoqoshay iyo shacabkeedii inaanu
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka jirteen nagu soo biro fadlan Asxaabteena daawada ka mid oo subscribe noo saaraya gambaleelkana furanayo Si aad u noqotid daawadaha ama qofka ugu horeeya ee warbixinadeena hela.
16kii sano ciddii dadkayga leynaysay 99% waxaan ogahay saraakiisha laga go'aamin jiray. Laakiin arrin baan rabay bal dadkeenu aysan weli ka hadlin inaan ka hadlo. Waa arrinta Faysal Cabdi Bootaan. Raggaa saraakiisha ah waa raggii magaalada duqeynta ku hayay, waa raggii oo codadkiisiba lahay Faysal Cabdi Bootaan isagoo dalbanaya in madaafiic lagu soo garaaco magaalada.
Waxaan doonayaa warbixin kooban oo dhankaasi iyo Hargeysa ka imaaneyso daawada inaan kula wadaago. Warbixintan waxay ku saabsan tahay sidaad ogtihiinba ururka Bisha Cas ama hay-adda Lanqeyrta Cas waxay booqanaysay maxaabiista ku jira xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood, kuwii horey loo soo qabtay iyo kuwii 25 bishii lasoo dhaafay ee Agosto lagu qabtay Gooja Cadde ama dagaalkii aadka u kharaaraa oo ay ku jabeen ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ka dhacay.
Siduu madaxweynuhuba sheegay, Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la taagayaa maxkamad. Sida keliya shacabka SSC kaga qaban karaan. Hase ahaatee maxkamadda maxaa ka horeeya? Waa arrinta halkan ku jirta, arrintaan rabo anigu inaan maanta ka hadlo. Waana bointiga ugu weyn. Arrintaasi waxay tahay ninkani waxaa jira wax la dhaho deep state.
Kadib markii Muuse Biixi uu caalamka ka codsaday in la ilaaliyo oo la fiiriyo oo kor lagala socdo xaaladda maxaabiista ay ku sugan yihiin.
Dadka xeerada gacanta kula jira, dadka amaradu ay ka fulaan ee ama dalbada ama amaamiirtooda lagu shaqeeyo ka mid ahaa.
Maalin ka hor waxaan idiin soo bandhignay ama aan idinla wadaagnay warbixin ku saabsan in ururka Laanqeyrta Cas ay booqdeen xarunta maxaabiista ay ku sugan yihiin ee Laascaanood si ay u qiimeeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin.
Ninkani wuxuu ka mid ahaa insider buu ahaa, muu ahayn outsider.
Sawirro ayaana laga soo qaaday, sawiradaasna wax dhib ah kama muuqan.
Isagii beeshiisuba. Wax walba oo deegaankan ka dhacayna wuu ogaa.
Haddaba si ay isugu dheelitiraan marka warbixintooda, hay-adda ama ururka Laanqeyrta Cas, saraakiil ka socota ururkaas ayaa maanta booqday.
Arrintan ka raba marka waxaa weeyaan SSC Khaatumo iyo maamulkeeda iyo weliba walaalaha Harti iyo dadka iyo maamulka Puntlandba.
Maanta markaan leeyahay waa Isniine, waxay booqdeen maxaabiista SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso Somaliland.
Ninkan in loo gacangeliyo marka koowaad ciidanka CID da.
Yacni maxaabiista ciidanka Somaliland ay gacanta ku hayaan ee dhanka SSC ah
Hargeysa awalkuu ka imaan jiray, laakiin miiska saraakiisha ee Gooja Cadde oo qaybta ka ahaa baa laga go'aamin jiray.
ayay booqdeen, waxayna ku xiran yihiin xabsiga Hargeysa, iyaga oo u kuurgalay xaaladooda iyo habka loola dhaqmay qabashada ilaa iyo waqti xaadirkan.
Ciddii dadka leynaysay waa in informationka xeel iyo xoog mudan laga soo saaraa.
Haddaba daawadayaal, Somaliland ayaa tustay saraakiishii ka socotay Bisha Cas afartan iyo lix ruux oo ay sheegtay inay dagaal ku qabatay.
Lambar 2, maynaan ilaawin dadkayga xabadda laysugu dhiibay ee qabaa'il qabaa'ilka isu dilayay, boqol boqolka qof iska dilayay. Keliya 120kani waa inta geeliya magla'aanta yacni iyo habeen madow la dhigay magaalada ee waxgalka ahayd.
Ha yeeshee aada u dhegeyso, afartan iyo lix qof ayay sheegtay inay gacanta ku hayso, kuwaas oo maxaabiis ah.
Laakiin qabaa'il dhan baa shufis ku noqday.
Balse ilo wareedyo rasmi ah ayaa xaqiijinaya in 20 qof oo ka mid ah
Colaadii laga abaabulay hawdka Colaadii laga abaabulay Nugaasha.
Aanay ahayn maxaabiis dagaal oo ay yihiin dad shacab ah
Colaadahaasi artitageeda iyo qaabaynteeda waxaa lahayd Somaliland.
Dhimirka ka xanuunsan oo ay qabatay 6dii Febraayo markii uu dagaalka qarxay.
Wadiiqadii loo maray kaas waxaa la rabaa hadhow inaysan waxan inagu soo noqon, qaabkaanu u furdaamin lahayn maantiina horyaalla hadday nagu soo noqdaan.
afartan iyo lixda ruux oo ay Somaliland sheegtay inay gacanta ku hayso ay maxaabiis yihiin oo ay usoo bandhigtay Laanqeyrta Cas ama saraakiisha ka socotay Laanqeyrta Cas, 20 ka mid waxaa la yidhi ma aha maxaabiis dagaal ee waa dad shacab ah iyo xubno kale oo dhimirka ka xanuunsan oo dowladda ama maamulka Somaliland uu qabtay 6dii Febraayo markii uu dagaalka qarxayay.
Wadiiqadii loo maray in la abaabulay, ciddii la adeegsatay, la adeegsaday, qaabkii loo bixinayay dhaqaalaha, qaabkii loo abaabulayay, taana inaynu informationkeeda helno. Lambar 3, Ceelasha shidaalka Somaliland qaar ka mida waxay ku gashay heshiisyo.
Xubnaha Bisha Cas ayaa maxaabiista qaar kala hadlay mashruuc la xiriira sii deyn haddii ay ismada SSC Khaatumo ku cadaadiyaan inay ogolaadaan kala wareegsasho, laakiin tan
Iyo heshiisyadan lala galo. Khasab waxbay ka ogaayeen maanta Tukaraq weliba ciidanka Faysal Buutaan baa joogay. Yaa lala galay?
waxaa ka hor imaanaysaa inaysan dhinacyaduba wada hadlin.
Shirkadihii lala galay, muxuu yahay dhaqaalaha lagu qaatay?
Laanqeyrta Cas waxay iyadu isku dayeysay inay sameeyaan farsamo ay labada dhinac maxaabiista isku weydaarsan karaan haddii ay macquul tahay, kuwana ay dalbadaan intaas qof, kuwana ay dalbadaan intaas qof, kadibna la isku wareejiyo.
Faylka ceelasha shidaalka ee Holholeedna iyo Nugaal waa in la helaa. Maantaana la heli karaa xogta noocaas. Number 3, Cabdinaasir dilkiisii waa inuu isagu gaar ka ahaada. Qaabkee yaa la adeegsaday?
Laakiin labada dhinacba arrintaas maba kaba horeyba ogama hadlin.
Kismaayo see looga daba diray?
Saas darteed Laanqeyrta Cas qorshahaas iyada uma suuragelin, waayo marka uu jiro qorshe labada dhinac ay wadaan ayay Laanqeyrta Casna fududeyn kartaa, laakiin oo ay dhexdhexaad ka noqon kartaa, laakiin labada dhinacba arrinta maxaabiista in ay isdhaafsadaan weli kamaanay hadlin.
Si wax u jiraan arrintaana waa si gaara ha la isaga saaraa. Maalin bay ceel joogtaa. Jaanisku maantuuna la yaallaa. Berri ka maalin ragga meesha jooga waa siyaasiyiin. Waxba nin dhintay yuu sheegi maayaan.
Sidaas darteed daawada warkaas ayaa soo gaaray oo aan doonayay inaan muxuu ahay idinla wadaago waxyaabaha kusoo kordha maxaabiistaasna wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Haddii dee ay meesha timaado siyaasad iyo howlo kale iyo iyo nabad, dee wax walba waa laga filan karaa. Laakiin maanta jaaniskeenu haysanaa, maantaan ka faa'iidaysano.
Sawirkan hadda aad arkaysaan ee kale aan idiin soo gudbinayana waa ra-iisul wasaare Xamse oo la kulmay hogaamiyaha ruuxiga ah ee SSC Khaatumo, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo gaaray magaalada Muqdisho.
Ninkaa xoog iyo xeelad wixii lagaga heli karo informationka waa in la helaa. Intaa markaan ka gudbo oo inaha kaga gudbo, maamulkeenna aan la shaqayno. Kala dambeyn baa loo baahan yahay.
Cabdirasaaq Khaliif ayaa halkaas gaaray kadib guushii hormuudka uu ka ahaa in dadkiisa ay cadowga muxuu ahaye ama dadkii kusoo duulay ay isaga xoreeyaan.
Inaynu isqaadanaa loo baahan yahay. Eedda ugu badan ee laynoo jeedinaya waxay tahay isma maamuli karaan. Walaalayaal, taaynu beenayno. Arrintaasi arrin saxa maaha.
Sidaas ayuuna daawadayaal ula kulmay.
Boqolaal sano baynu lahayn hal garaad, boqolaal sano baynu isdaba socod lahayn, boqolaal sano baynu lahayn.
Waxay ka wada hadli doonaan iyo qorshaha ay wadaanba waan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse hore waxaa loogu eedeeyey in isaga oo beel ahaan ama qoonda ahaan kasoo jeedo SSC Khaatumo, yacni dowladda federaalka ku matalo, haddana in kaalintii la rabay aanu ka geysanin dagaalka socda, kaalintii la rabay inaanu muxuu ahay ka geysan.
Taariikhdeenu maanta kamay bilaaban. Waxaynu u baahannahay taariikhdii hore ee wanaagsanayd shan iyo tobankii sano intaynu cumrigeedan ka jarno aynu taariikhdeenni hore ee wanaagsanayd mid la mida aynu samayno, aynu hoggaansanno.
Sidaas darteedna waxaa socday ama cambaareyntaas loo jeedinayay ra-iisul wasaaraha, inkasta oo isaga ilaa iyo hadda arrintan uusan ka hadlin.
Xaggaygan in badan oo dhalinyarada kamida way wada hadashay ku nool Maraykan. Waxyaabahan ku wada hadalnay waxaa ka mid ahayd in maamulka loo diyaariyo cashuur.
Dagaalkii u dambeeyey ee Gooja Caddana dowladda kama hadlin, hadday tahay ama xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo iyo haddii uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh.
Qof walba oo reer Khaatumo, reer SSC maamulkaasi intii uu soo kabanayo waxaa laynooga baahan yahay inaynu bixino.
Waa hagaag. Markana daawadayaal aan isla daawano muuqaalkan.
Naf baynu bixinay waa wixii ugu qaalisanaa ahaa. Dhaqaale muxuu sheegaya wuu yimaadaa wuuna baxaa.
Muuqaalkan waxaa weeyaan madaxweynaha Awdal oo Gooja Cadde fariin ooga diray bulshada reer Awdal.
Sidaa daraaddeed qiimaha iyo qaabka aynu ku bixinayno innagu aynu isku afgaranno, laakiin qurbajoogta ha u diyaar garowdo inay noqdaan cashuur bixiyayaal.
Haddaba muxuu yidhi, muxuuse ugu baaqay? Bal aan isla daawano.
Oo aan qalbigayga ku jira inaan arko ummadda reer Awdal oo sida raggaasoo kale ah iyaguna xoroobay oo maxaan ku gobonimo qaatay aan arko.
Dad badan baa qurbaha inoogu nool haddaba. Dadkii ugu badnaa ee maamulkooda garab istaagay qurbajoogta reer SSC bay ahaayeen.
Raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Walaalayaalow, kuweena dibadda intaas u taalla, inta gudaha inay safbaraan maamulka ku daba faylaan.
Waxaan halkan kaloon salaamayaa ummadda
Maamulkana waxaan rabaa inaan dhahdo muddo kuleylkaa lagu geeyaa.
reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Waxaan halkan ka salaamayaa maxaan ku idhahda ummadda reer Awdal.
Dadkan maamul baa haystay aanu naxayn, cashuurayey, wax walba
Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Awdal State. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalinimada jecel ha noolaato.
qabadsiiyey. Jaaniskaas yuusan meesha ka bixin.
Halkani waa Gooja Cadde. Waad arkaysaan raggani yaa joogaa waa raggii geesiyaasha ahaa ee ummadooda u soo dagaalamay ee maanta guusha wata ee xoreeyey oo meeshana hoobiya kaga soo madaafiici kaga soo dhacaysa magaaladooda.
Jaaniska ay wax walba aqbalsanaayeen, ay nidaamka garanayeen, yaysan noqon dad intay fawdo la qabsadeen haddeer iyo kala dambayn la'aan oo aan hadhow ogolaan doono adkaan doonto hadhow in la aqbalsiiyo cashuurta, in la aqbalsiiyo nidaamka iyo isdaba socodka.
Wixii joogay ee baatilka ahaa ka xaaqay ee ka dhameeyey wey.
Waayo Somaliland bay ka yeereen, wayna ku dhex jireen, horeyna maamulku uga dhex shaqaynayay.
Waxa weeye waxa aan aad iyo aad aniguna ugu hambalyeynaya sidaa yeeleen.
Anigu waan ogaa guriga meesha laga taagayo cashuur bay ka qaadayeen, gaari qofka la yimaada way cashuurayeen.
Ma rabo inaan 100 doolar intaa la siiyo ummad Soomaaliyeed lagu soo diro inay reer Awdal ahaadaan oo meelaha bannaanada ay ku dhintaan sidii waraabaha.
Waxaa loo baahan yahay dhammaan cashuurihii. Sidaa daraaddeed waxaasoo dhan ma socon karaan ilaa uu maamulku dedejiyo Maamul dhiskii.
Waxa weeye ma rabo in maxaan ku idhahdaa ay u shaqeeyaan.
Si degdega xoghayayaasha waa in loo magacaabo oo wasiirro u dhigma.